الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقرة أعيننا محمد سيد الأولين والآخرين، خاتم النبيين والمرسلين، بعثه الله رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا، ليهدي الله به من فتح الله على قلبه، وليكون شاهدا على الكافرين الذين طمس الله على قلوبهم. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى كل رسول ارسله. اما بعد، عباد الله، اوصيكم ونفسي بتقوى الله العظيم والثبات على دينه القويم والاعراض عن كل ما فيه خسران ويؤدي الى الهلاك. واوصيكم بالتمسك بهذه الشريعه السمحاء، فمن تمسك بها لم يضل ولن يضل ابدا. قال تعالى: يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. وقال تعالى: يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، walaalayaal, waxaa maanta khudbaddeennu ay ku saabsan tahay mucjisaadkii xabiibkeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam wax ka mida, maadaama sheekhu khudbadii jumcada ugu dembeeyey uu inagala hadlayey siirada nebigeenna Muxameda salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaynu maantana ka sii hadli doonnaa mucjisaadkii xidhiidhka la lahaa xabiibullaahi Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Rasuulkeenna, walaalayaal, fadligiisa iyo qiimaha Ilaahay uu siiyey waxaynu koobi karayna ma aha, laakiin mar kastaba waxaynu isugu baraarujinaynaa si aynu u jeclaanno diintiisa, aynu u noolayno, innaku laftarkeennu aynu isugu jeclaanno. Maxaa yeelay Nebiyullaahi Moxamed ka sheekayntiisu waa diintii iyo akhlaaqdii fiicnayd oo laga sheekaynayo weeye. Rasuulkeenna Muxamed ah salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, waxaa la yidhi ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diray iyo rusushiiba saddex dhinac buu Ilaahay kaga sarraysiiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadli dheeraada uu ka siiyey: bidaati wa bisiyaadati wa bilmucjizaat. Waxaa Ilaahay ambiyada uu kaga sarraysiiyey xagga daatadiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyada oo dhan rasuulka waa uu ka sarraysiiyey, oo daatada rasuulku meel aanu gaadhin, waxa weeyaan meel aanay ambiyadu aanay gaadhin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaadhsiiyey. Habeenkii Laylatul Israa waalmicraaj, waxa weeyaan samaawaadka iyo meeshii ka sii sarraysay Ilaahay uu ku casuumay, rasuulna halkaa lama gaadhsiinin. Daat ahaan Ilaahay uu uga fadilay. Waxaa kale oo Ilaahay uu uga fadilay nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh xagga madaxtinimada. Taasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyada kale oo dhan wuu ka fadilay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa kii rasuulkeennu lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh: Ana sayidu waladi Aadama yowma alqiyaama walaa fakhr. Waxa uu yidhi rasuulku, Nebiyullaahi Aadam ambiye iyo kayrkoodba wixii uu dhalay aniga ayaa ugu fadli badan oo ugu sharaf badan oo ugu sarreeya, faanna igama aha buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Macnaa waa wax Ilaahay uu siiyey. Aadam iyo wixii ka soo hadhayba ee isagu uu dhalayba maalinta qiyaamaha calankayga ayay hoos imanayaan buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale oo nebigeenna ambiyada Ilaahay uu kaga fadilay xagga mucjisaadka. Nebi kaste mucjisadiisu marka uu dhinto halkaasay ku joogsanaysay, laakiin kitaabka Qur-aanka Kariimka oo mucjisada ugu weyna ilaa inta saacadda qiyaamaha laga afuufayay ka dhacayso waa uu joogayaa. Xaggaana Ilaahay dheeraad buu xabiibka Muxameda uu ka siiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaan haddaba jecelahay maanta inaannu soo qaadanno laba saddex qiso oo ku saabsan mucjisaadkii rasuulkeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mida, walaalayaal, mucjisaadkii Ilaahay uu siiyey nebiga iqbaalu shajari wa shahaadatu, geedkii rasuulka u soo tallaabsaday ee nebiga calayhi salaatu wasalaam u markhaati kacay ayaa mucjisaadkii la yaabka badnaa ka mida. Waxa uu soo saarayaa Ibnu Xibbaan, saxiixiisa uu ku warinayaa, xaafidkii weynaaye Bayhaqi isaguna uu warinayaa, xadiidka laga warinaya Cabdilaahi ibnu Cumar. Saxaabigaasi waxa uu yidhi: kunnaa maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam fii masiir. Rasuulka Ilaahay annaka oo ku wehelinayna socod oo aanu socdaal ku wada jirno oon macnaha wada soconno ayaa waxaa naga hor yimi buu yidhi saxaabigaasi nin reer baadiyaa baa naga hor yimi. Kabacdi ninkii markii uu soo dhowaaday ee rasuulka uu ag marayo ayaa nebigu waxa uu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: ayna turiid? Xaggee baad ku socotay oo aad doonaysaa? Waxa uu yidhi dabeetana ninkii reer baadiyaha ahaa: waxaan ku socdaa reerkaygii ayaan xaggiisa aan qabanayaa. Waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: hal laka ilaa khayr? Khayr ma doonaysaa baa rasuulku uu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ninkii waxa uu yidhi, had iyo jeer dadka reer miigii waxa weeyaan waxoogay jafaaf oo qallanlaana ayaa ku jirta. Dabeetana waxa uu yidhi: maa huwa? Khayrka aad sheegaysaa muxuu yahay? Waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: tashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Waxaad qiraysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu keligii yahay oo wax waxlali aanay jirin, intaa ayaad qiraysaa, aniguna aan ahay rasuulkii Ilaahay oo xaq Ilaahay uu igu soo diray. Ninkii markaasi reer miiga ahaa waxa uu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: hal min shaahidin calaa maa taquul? Arrintaa aad sheegayso ee aad leedahay rasuulkii Ilaahay baan ahay, miyaad wax markhaatiye u haysataa oo ku markhaati fura? Rasuulku waxau idhi sala allahu calayhi wasalam: haa, markhaati waan haystaa. Waxaa rasuulku yidhi: haadihi shajara, geedkaasaa ii markhaatiye buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku dabeetana geedkii ayuu u yeedhay, soo dhaqaaq buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Geedkii oo tallaabsanaya ayaa rasuulullaahi Moxamed hor yimi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Rasuulku dabeetana wuu markhaati geliyey geedkii. Markaa wuxuu ku hadlayaa luuqaddii rasuulkuna uu fahmayey, ninkan reer baadiyiina uu fahmayey, saxaabada rasuulka la socotaana ay fahmayeen ayaa geedku uu kula hadlay. Saddex goor buu rasuulku markhaati geliyey. Saddexdii goorba wuxuu ka markhaati kacay geedkii in waxa weeyaan rasuulku sidaa uu sheegayo oo rasuulkii Ilaahay oo xaqa ah uu yahay buu geedkii ka markhaati kacay. Halkiibuu ninkii uu ku ashahaatay. Waxaa la yaab mudan markaasi oo mucjisadaa inooga muuqanaysa sida xabiibkeenna Muxamede Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu karaameeyey xataa dhirtii. Laba dhinacba geedku cajiib buu ka leeyahay. Waa mide waxaynu naqaannaa dhirtu inaanay soconnin Oo sida bili'aadamka aanay u tallaabsanin, geedku waa uu soo tallaabsaday oo dhulka ayuu soo dul socday. Waa midda labaadee, waxa weeyaan geedka waxaynu naqaannaa inaanu hadlin, geedkii haddana waa uu hadlay. Waxay ahayd labadaa dhinac marka laga eegaba mucjiso runtii qof kastoo iimaanli uu ku qabowsado oo iimaankiisa siyaadinaysa, rasuulkana xujo u ah rasuulnimadiisa iyo risaaladiisa. Waxaa ka mid ah mucjisaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala nebigeenna uu siiyey tasbiixu tacaami fii yadihi shariifa, cuntadii ku tasbiixsatay ee la wada maqlayey gacantii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cuntadii rasuulku uu cunayey ayaa gacantiisa ku tasbiixsatay markii uu cunayey. Waxa uu soo saarayaa Imaamulbukhaari saxiixiisa min xadiidi Ibni Mascuud, Cabdilaahi bni Mascuud xadiidkii uu warinayey ayaa waxa uu idhi saxaabigaasi: kunnaa na'kulu maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam alطacaam wa naxnu nasmac tasbiixa aطacaam. Waxa uu idhi rasuulka ayaannu cuntada la cunaynay, kabacdi annakoo cuntadii cunayna ayaa waxaannu maqalnay cuntadii nebigu uu cunayey oo tasbiixsanaysa. Waa mucjisaadkii nebigeenna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku karaameeyey ayay taasina ay ka mid tahay. Mucjisaadkaas waxaa loogu talagalay in diinteenna iyo iimaankeennaba aynu ku adkaysanno. Mar kastoo aynu ka sheekaynana yaqiinteenna iyo iimaankeenna ayaa ku siyaadaya, walaalayaal. Waxaa kale oo ka mid ah mucjisaadkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu siiyey qisadii Abi Hurayre la kulantay cajiibka badnayd. Waxaa ku sugan Bukhaariga xadiid Abi Hurayra laga warinayo, nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayo, amba xadiidul Abi Hurayra dheh, ayaa Abi Hurayra waxa uu idhi, isagaaba iska warramayee: wallaahi aladii laa ilaaha ilaa huwa in kuntu la actamidu bikabadii cala alardi min aljuuc. Waxaan ahaa buu yidhi gaajo darteed mid beerkiisa dhulka ku adkeeya ayaan ahaa buu yidhi Abi Hurayra radia allaahu tacaala canhu. Abi Hurayra waxa uu ka mid ahaa saxaabadii magaalada Maka ka soo hijriyootay ee Madiine joogtay ayuu ka mid ahaa. Dabeetana gaajadu markay aad ii qabato ayaan beerka dhulka saari jiray buu yidhi. Waxaa mararka qaar dhici jirtay buu yidhi intaan dhagax soo qaado in calooshayda aan ku xidho si aanan gaajada ay iga kala yaraato. Dabeetana waxa uu idhi maalinkii dambe ayaan gaajada xejisan kari waayey. Waxaan u soo baxay buu idhi waddo saxaabada iyo dadku ay aad u mari jireen ayaan imiwo aan soo fadhiistay buu yidhi. Waddadii markaan fadhiistay waxa uu rajaynayaa in cidi ay garato gaajadiisa oo dabeetana ay kaxayso ay wax soo siiso. Waxa uu yidhi waddadii markaan fadhiistay ayaa waxaa igu soo maray buu yidhi Abuubakar Asidiiq. Abibakar ayaa waxaan weyddiiyey buu yidhi aayad Qur-aanka Kariimkaa ka mida. Aayaddaa wuxuu yidhi waxaan u weyddiinayaa oo keliyaata inuu i fahmo oo intuu hoos ii eego arka inaan gaajaysanahay inuu wax igu taro gaajadaa uu iga soo biiyo. Abibakar dabeetana muu fahmin, wuu i dhaafay buu yidhi. Haddana waxay soo maray buu yidhi saxaabigii la odhan jiray Cumar ibni Alkhadaab radia allaahu tacaala canhu. Isagana sidii si leeg baan aayad weydiiyey Qur-aanka ka mida, isaguna imuu fahmine wuu i dhaafay buu yidhi saxaabigaasina. Anigoo halkii iska fadhiya ayaa waxay soo maray buu yidhi Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa rasuulku markii uu sidaa ii eegay ayaa nebigu uu dhoolla caddeeyey. Waxaanu gartay buu yidhi inaan gaajaysanahay, wejigaygii iyo jidhkaygii ayuu ka gartay. Markaasaa wuxuu yidhi Abi Hurayrow, ina mari buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kabacdi dabeetana rasuulkii ayaan dabagalay buu yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam guryihiisii mid ka mida ayuu tegey, dabeetana wuu galay rasuulku wuu dabeetana fasax ayaan weyddiisto waan ka soo dabagalay buu yidhi. Wuxuu rasuulku helay koob caana ah oo nebiga calayhi salaatu wasalaam loo keenay. Kabacdi nebigu waxa uu ku yidhi dumarkiisii: min ayna haada allaban? Caanahan yaa keenay buu yidhi nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Dabeetana rasuulka waxay ku yidhaahdeen ninka hebel la yidhaahda ayaa kuu keenay rasuulkii Ilaahayow.
Hadyad ahaan baanu kuugu keenay. Oo rasuulka sala allahu calayhi wasalame sadaqaddu xaaraan bay ka ahayd, hadyaddana nebigu wuu qaadan jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Rasuulku dabeetana wax uu ila hadlay buu yidhi Abi Hurayra. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi: "Labbayka yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, ku ajiibay oo ku yeelay." Waxa igu yidhi buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Saxaabadii masaajidka joogtay ee ahlu sufaha ahayd ee aan magaalada cidna aan ku lahayn, orodo igu yeedh," buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Abi Hurayra waxa uu yidhi, saxaabadaasi dadka muslimiinta ee meeshaa degganunbay marti u ahaan jireen. Dabeetana rasuulka dhaqankiisa waxaa ka mid ahayd haddii sadaqad loo keeno, sadaqaddaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu isu dhaafin jiray. Haddii hadyad loo keenana, hadiyaddaa intuu wax ka taabto ayuu nebigu u geyn jiray sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaa miciin u ahaa uun muslimiintii Madiine degganayd. Waxaa kale oo uu yidhi Abi Hurayra, markaan caanihii yaraayo koobkii aan sidaa u eegay, saxaabada rasuulku uu yidhi u yeedhna aan eegay, arrintuu way isu ka qiiman weyday buu yidhi. Koobkaa yari, wuxuu yidhi, haddii aniga lay dhiibo dee gaajaba iga bin maayo. Waxaa kaloo igaga sii daran buu yidhi, rasuulku markaan u yeedho saxaabadaasay soo fadhiistaan, aniguu odhanayaa u shaqeeyo, caanaa u dhigdhiib oo koobkan u dhiib, dabeetana dee ninka horreeya laacayaba. Arrintaasna way xanuujisay buu yidhi. Laakiin waxaan isku qanciyey buu yidhi, Ilaahay iyo rasuulka in la adeeco dee waxa weeyaan wax ka mudani ma jiro. Rasuulka anigoo adeecaya ayaan u tegey buu yidhi saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee markaa masaajidka joogtay. Waan soo kaxeeyey buu yidhi markaasi oo gurigii rasuulka ayaan keenay. Way fadhiisteen. Markii ay fadhiisteen ee xalqad la soo wareejiyey ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: "Abi Hurayrow, koobka qaadoo ku soo wareejiyo u dhiib," buu yidhi. Dabeetana waan qaaday buu yidhi Abi Hurayre, anigoo isle dee inta waxba ka soo hadhi maayaan, adna sidii baad isaga gaajaysanaanaysaa. Kii u horreeye baan u dhiibay buu yidhi. Waa saxaabo wada gaajaysan. Dabeetana wuu qabsaday buu yidhi oo wuu ka dhergey. Markuu dar Ilaahay uga dhergey ayuu koobkii igu soo celiyey buu yidhi. Saasaan u eegay buu yidhi oo koobkiiba wuu buuxaaba, waxba iskamay dhiminba, leen barakadii rasuulka iyo mucjisadii rasuulka meesha maraysee salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Kabacdi dabeetana markaasaa nafisay buu yidhi, meesha arrin kale ka socota. Waan ku soo wareejiyey buu yidhi oo dhammaantood way wada dhergeen. Markii ugu dambaysay ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ay soo gaadhay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalame weelkii ayuu iga qaaday buu yidhi. Kabacdi nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu dhoolla caddeeyey. Wuxuu yidhi: "Haye Abi Hurayre, adiguna sii daayo cab." Waan cabbay buu yidhi Abi Hurayra radia allaahu tacaala canhu. Marka aan ka dhergay ayaan isiri buu yidhi rasuulka u dhiib. Wuxuu igu yidhi buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Ku celi haddana." Waan ku celiyey buu yidhi. Haddana marka aan ka soo go'ay ayaan haddana nebiga u dhiibay. Wuxuu yidhi: "Haddana ku celi." Waxaan idhi buu yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, Allaha xaq kugu soo saaray baan ku dhaartaye, meel alla meel aan mariyo ma hayo, waan dhergay," buu yidhi Abi Hurayre radia allahu tacaala canhu. Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuu ka qaaday. Kabacdi dabeetana intii soo hadhay nebiga ayaa cabbay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Walaalayaal, rasuulkeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam mucjisaadkiisa ka gayoon mayno, culimmada inoo wadi doonta, laakiin waxaan u baahannahay rasuulkeennu inuu qalbigeenna ku weynaado, nebiga inaan jeclaanno, inaan ammaanno, inaan salligiisa badinno, inaan sunnadiisa inaynu raacno aynu badinno. Rasuulkeennu inaanu la mid noqon sidii qof bili'aadama oo taariikhda soo maray oo keliyaata inta ay nagaga eeg tahay. Waxaynu u baahannay qalbigeenna inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku noolaado oo quluubteenna aynu ka buuxsanno mucjisada xabiibka Muxameda salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ilaahay subxaana wa tacaala maxabbada nebiga Allah inagu arsaaqo. Ilaahay subxaana wa tacaala mutaabacada rasuulka Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Innaa acdaynaaka alkawthar, fasalli lirabbika wanxar, ina shaani'aka huwa alabtar. Aquulu qawlii hada وأستغفر الله لي ولكم واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، وعلى آله وأصحابه ومن تمسك على سنته وصار على نهجه القويم. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد قال الله تعالى في كتابه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ثم صلوا وسلموا على من زاده الله شرفا وتعظيما، كما أمرنا الله تعالى بقوله جل وعلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، وارفع مقتك وغضبك عنا يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم وعلى نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.